Messageka waxaan rabaa inaan iga gaarsiisaan arday badan ee wax ku baratay waddanka Kenya. Waxaad isweydiisaa, adigoo wax yaqaana, haddana maxaysan kuugu muuqanin naftaada qiimaheeda? See aadan u arkinin waxbarashadaadu inay kaa gudbin karto dhibaatooyinka ku horyaala ee aadka u fara badan? Siyaabo badan baa wax u jiraan, laakiin midka aan in yar ka fahmay aan kugu dhiirigeliyo: waxaadan aqoonin naftaada qiimaheeda, waxayna waxbarashadii ku gaarsiisay ama geliddii waxbarashadu ay kuu dhintay inaad naftaada lumiso oo kalsoonida ay ka baxdo ay naftaadu lahayd. In badanoo ininka in ka mida, ininkoo wax yaqaana baadan waxaadan kalsooni ku qabin qofka aad tahay. Tusaale ahaan, luuqadaada hooyo oo af Soomaaliga adoo Kenyaana baadan kalsooni ku qabin. Tusaale ahaan, iskuulkii dhiirigelinta ku siin lahaa baa laga yaabaa inuu kaa lumiyey dadnimadaadii sa digrii ku siiyey. Isweydii, waxbarashadu waxaa la rabaa in ay hagto qofka, ma la rabo in ay qofka habaajiso.